Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalka maamulka hawada iyo e-fiisaha Soomaaliya. Waxaanu si cad ay dowladda Maraykanka u kala saartay farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somalilandna waxaa wakiilada beesha caalamka kala hadashay khilaafka ka taagan maamulka hawada. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Dowladda Maraykanka ayaa hoos u dhigtay khatarta amni ee Somaliland, kana digtay weerar argagixiso ka dhaca Soomaaliya, waxayna meesha ka saartay in dadka safarka ah aanay isku hadlaynin e-fiisaha maamulka Muqdisho. Maraykanka ayaa war ka soo saaray dagaalka maamulka hawada iyo e-fiisaha Soomaaliya, waxaanu si cad u kala saaray Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Maraykanku waxay cusboonaysiisay digniinteeda safarka, iyadoona kula talinaysa muwaadiniinteeda in ayna u safrin Soomaaliya sababo la xidhiidha xaaladda deganaan la'aanta ee ka jirta iyo nidaamka e-fiisa oo aan la isku hadlayn karin, iyadoona xustay in Somaliland ay tahay meel ka duwan oo degan loona safri karo. Warkani oo lagu baahiyey warbaahinta Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: Maraykanka ayaa cusboonaysiiyey la tashigiisa heerka afraad, isagoona uga digaya muwaadiniintiisa in ay u safraan dalkaasi Soomaaliya sababo la xidhiidha khataraha amni ee sii kordhaya, nidaamyada e-fiisa ee aan la isku hadlayn karin, argagixisada, afduubka, budhcadbadeednimada iyo gebi ahaanba iyadoo meesha ay ka baxday adeegyadii ay bixin jirtay xafiiska ama qunsuliyaddii uu Maraykanku ku lahaa dalkaasi, sida ku xusan ogeysiis la cusboonaysiiyey oo ay sii daysay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka 11-ka bisha Noofembar 2025. Cusboonaysiintani waxay iftiiminaysaa walaac weyn oo ku saabsan amniga iyo ku kalsoonaanta nidaamka cusub ee e-visa ee Soomaaliya, kaasoo si weyn ay uga muuqdaan fashil, maamul xumo iyo nuglaanta faldembiyeedyada. La tashigu waxa uu digniin u yahay in dadka safarka ku maraya e-visa ay ka helaan maamulka Soomaaliya ay la kulmi karaan khataro khiyaamo, xatooyo aqoonsi ama rukhsado gelitaan oo aan sax ahayn. Dowladda Maraykanku waxaa intaasi ku dartay in Soomaaliya ay weli khatar weyni ka jirto, iyadoona tilmaantay in dembiyada rabshadaha leh ee argagixisada iyo rabshadaha gudaha ay guud ahaanba dalkaasi ay ka jiraan. Sida ku xusan warbixinta, shaqaalaha dowladda Maraykanka waxay si adag looga mamnuucay in ay ka baxaan hareeraha garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, taasoo muujinaysa halka uu marayo amni darrada ka jirta caasimadda dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana intaasi ku daray: talabixintu waxa ay tilmaamaysaa khataro badan oo ay ka mid yihiin qaraxyada baabuurta, afduubka, dilalka iyo weerarada hubaysan, kuwaasoo inta badan fuliya kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Weeraradan ayaa badanaa lagu bartilmaameedsadaa garoomada diyaaradaha, dekedaha badda, huteelada, makhaayadaha iyo goobaha dadweynaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ka digtay in weeraradu ay dhici karaan si aan la saadaalin karin. Bayaankani ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka duwan tahay arrimahaasi korka cusan iyo khataraha guud ee ka jira Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in warbixintani lagu sheegay in aanu e-fiisa marka gudaha Somaliland la jooga aanu u damaanad qaadi karin muwaadiniinta Maraykanka. Iyadoo xiisadda gobolku ay sii kordhayaan, digniintani sidoo kale waxay caddaysay in xaaladda amniga ee Soomaaliya aanay ahayn mid caga badan ku taagan, halka Somaliland oo dariskeeda ahna halka Somalilandna ay muujinayso in ay tahay taa mid ka duwan, islamarkaana ku naaloonaysa nabad iyo maamul dimuqraadiya. Waxaana warbixinta lagu xusay farqiga u dhexeeya kale aragtiduwanaanshiyaha ay dowladda Maraykanka ku kala sheegtay Somaliland iyo Soomaaliya inay caddayn u tahay kalsoonida iyo madax bannaanida sii kordhaysay ee dowladda Maraykanku ay muujinayso Somaliland. Hadalkani ka soo yeedhay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey mashruuca e-visa ee dalkaasi Soomaaliya uu fashilmay. Tanna waxay ku noqonaysaa wejigabax kale oo uu la kulmayo. Xukuumadda Somaliland ayaa iskugu yeedha wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Hargeysa, iyadoo u gudbisa mowqifkeeda ka dhanka ah dalkugalka Danabaysan ee ay Soomaaliya soo rogtay iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo isaga iyo wasiiro kale ay warbaahinta la hadleen kulanka kadib, ayaa sheegay in tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya ee maamulka hawada ay yihiin kuwa lagu doonayo in lagu burburiyo Somaliland.
Socodsiino xaaladda ay marayso hawada ee dowladda Muqdisho ay ku tallaabsatay tallaabo kasta oo ay dhibaato ugu geysanayso ama ku carqaladaynayso horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda, isku kalsoonida, isku filnaanshaha Somaliland. Waxaan beesha caalamka u sharaxnay sababaha ugu waaweyn ee ay dowladda Muqdisho ugu tallaabsanayso tallaabooyinkan, taasi oo ah inay u aragto in horumarka Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland, nabadgelyada Somaliland ay iyaga xaggooga u tahay dumistoodii. Waxaan la wadaagnay wakiilada u jooga beesha caalamka Somaliland in Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aanay u dhicin ama u suuro gelin ujeeddada foosha xun ee dowladda Muqdisho ku tallaabsanayso. Waxaana ka codsannay inay u gudbiyaan dhammaan dowladaha ay matalaan.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in dagaal toos ah uu hadda u dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya, isla markaana loo baahan yahay midnimo iyo isku duubni. Waxaanu sheegay in Somaliland lagu hantay dhiig iyo qori caaradii, isla markaana ay maanta diyaar u yihiin haddii loo baahdo.
Waxa aan ku jirnaa dagaal ay nagula jirto dowladda Soomaaliya. Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir, waxay nooga baahan tahay in aynu arrintaasi si fiican shacab ahaan aan isaga kaashano. Shacbiga reer Somaliland waxaan u doonaynaa inaan dunida iyo Soomaalidaba u sheegno waa shacab resilient ah, shacab si yaroo fudud loo gilgili karo oo u gilgilma maaha, waana shacab diyaar u ah in wixii hore loogu sameeyey Somaliland inay jiritaankeeda ay timaado mar labaad, inay jiritaankeeda ay timaado. Somaliland kumay dhalanin baryo, kumay dhalanin maslaxaad, kumay imanin, maxaanku dhahdaayey, sheeko iyo wadahadal. Waxa ay ku timi dhiig bay ku timi. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin wixii shalay lagu dhaliyey inay maantana ku ilaaliyaan Somaliland.
Wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa sheegay in 90 diyaaradood oo maalintii isticmaala hawada Somaliland ay mid kastaba u direen fariin, islamarkaana 40% ay aqbaleen in ay raacaan shuruucda Somaliland, halka inta aan ogolaynin loo sheegay in ay ka leexdaan hawada Somaliland, badankooduna ay leexdeen.
Innagu qaran ahaan waxaan soo saar directive odhanaya hawadeenna wax mari kara dal ogolaansheenna haysta. Diyaaradaha scheduled-ka ah ee hawada Somaliland isticmaala maalintii approximately waa 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradoodba kambaniyada iska leh mid walba waxaan u gudbinay directivekeenu ka doonanay iyo qoraalkeenii oo rasmiya, waana kasoo jawaabeen. In ku dhow 40% diyaaradahaas ama operatorskaas waxay aqbaleen inay Somaliland sharcigeeda comply gareeyaan, waana lala wadaagay qaran ahaan waxaynu uga baahannahay. Kuwii kale ee aan soo dalbanin ee diyaaradaha hawada soo galeen shalay laga bilaabo waxaa la siiyey instruction ah inay ka leexdaan, waanay leexdeen qaar badan oo ka midii. Kuwii instructionkaa fulin waaya ee leexan waayana waxaanu qaadanaa measures kale oo kusii xiga oo iyagana sharcigu noo ogol yahay oo isdaba yaalla. Waxaa noo diyaara measures 1 ilaa 5 ah oo kala dambeeya. Hadda laba measure baanu qaadnay, saddex measure oo kale spare noo ah oo iyagana mid walba aan markiisa qaadi doono. Arrimaha noocan ee aviationku, sida wasiiradii uga horreeya sheegeen, ma aha siyaasad, waa wax ku saabsan amniga diyaaradaha, waa wax ku saabsan sovereignty-ga, waa wax ku saabsan dowladnimadeenna. Dhinac waa siyaasado, dal cadow baynu haynaa oo aynu la dagaalamaynaa. Dhinacna waa regulation caalamiya iyo safety baa la marayaa, iyadana waxaynu u baahan inaan comply garayno sharcigii caalamiga ahaa. Wasaaradda marka waxay ku jirtaa labadaa inay iswaafajiso, inagoo xorriyadeennii iyo qarannimadeennii ilaashanayna, haddana aynu sharcigii caalamiga ahaa iyo kii regionkaba inaynu comply garayno ayaynu xoogga saarayna.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan soo saartay amaro cusub oo ay uga gol leedahay in ay kaga jawaabto dalkugalka e-visa ay soo rogtay maamulka Soomaaliya. Amaradaasi waxaa ka mid ahaa in diyaaradaha aan ogolaanshiya ka haysan Somaliland aanay mari karin hawadeeda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.